Waxaan codsanayaa yaa inay hal fara noqoto oo Puntland cadow bay yeelatay. Sokeeyihii baa cadow nagu noqday, bal shisheeyihii maxaa moodaa? Sokeeyihaan shala u guntanaa, sariir baan saarnaa, sariir Dhulbahante markii la weerarayay waa lay qaada, gaaraa laygu qaada. Dhulbahantena u ooyay, Majeerteenoo rogmada leh. Maantana farafaraynta Puntland bay ku yaacayaan. Xasan Baraf caqli hadduu leeyahay, gabdhaha iyo ciyaalka iyo agoonta buu dhulkooda u dayn lahaa. Intaas buu ku caqli qaado. Xasan Baraf caqli hadduu leeyahay, ilmaha ooyayo buu dhulkooda u dayn. Puntland maata cayrsanaysa ma aragta. Dhulbahanta waa sil dhalay, marba dhinac u raacayo walbana akoonkeeday furaysaa, aakana way iibsan kardhaa, biakana way iibsanaysaa. Gaari aad leedihiin iyo risaaqada aad leedihiin halkaa inay iniin maraan waa habeenkii xalay ahaa uu tagay. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ku duubayaa dhowr qodob aan dulqaadkeeda yeelan waayey. Waxaan dhahayaa reerka tolkaya dariska aan nahay oo shalaa hiilka iyo hoyga iyo maalka iyo mucigaba ag dhignay baa hadalla kasoo yaryeerayaa cadowga Puntland kow noqday. Marka hore waxaa jiri jiray baa layihi Soomaalida hore jiri jiray, hadda Soomaali ma jire. Soomaalidii horeo xalaasha waxaa jiri jiray nin meel cidlaa intuu degay naagtiisi umuliyey. Markuu umuliyey oo joogay, cidna lama joogin oo kala dhigay. Gabadhi way 40 baxda. Hadday 40 baxday, xeerka laga yaqaanay dumarka markuu 40 baxo odageeda inuu maaragtay la guri galo oo la haasaawo baa la oqoon jiray. Wiilka gabadha wuu la haasaawi waaya. Hooyadeed bay u tagtay, waxay ku tiri: "Hooyo, ninku waa i dhaliyey, waxaan garan waayey, wuuna macnaha 2 bilood baana maraya." Waxay tiri: "Soor hooyo kari. Markaa soortaa karisid, qaadad daan mulaasa hadda la isticmaalo lama isticmaali jir, wax qori la dhahay la isticmaali jir, saas u dhex dhig. Sidaa markaa u dhex dhigtay, waxaa tirahdaa isku dhagay og ama siil dhalaybaa." Marka Dhulbahanta waa noocaa ama runta inii sheegaya, dad baa dad u qabee. Dhulbahanta waa siil dhalay, marba dhinac u raacayo. Waa maxay Dhulbahante? Majeerteen hooy maal iyo mood wuxuu lahaa ayuu duldhiga. Guushu maanta taagan yahana Majeerteen baa iskale, ma laha Dhulbahante. Waxaa xigto Majeerteen aana weligaya maqal, intaasaan leeka 80-kii baan maraya, weliga Majeerteen aana maqal baan Dhulbahante ku arka u yimid oo maal u wado. Marka Dhulbahante taasaan dhahaya, siil dhalay baa tahay, marba dhinaca rabti u raaco. Puntlandna kama maarmi kadhido. Fruudka hadda nuugaysid, hadday hub noqotay, hadday shidaal noqotay, hadday noqotay, Puntland buu kaaga degaa kaagana maraa. Isaaq kuuma soo dhiibo, Xasan Barafna kuuma dhiibo. Taa marka hore caqligaaga gasho, taasna tashi baa lagaaga yeelanayaayo. Adaa dixiriga sanka ka gufanaya marka intaas lagaa celiyo. Dekadana adaa lacagta ka cuno, ciidanka yagu kama cuno, jajaban oo burbursanoo meel walba noo maro. Jiida ragga kuugu jirana doolarka yagay cunaan, mushaarka Puntland bay cunaan. Haddaan ka xirnana ooday soo jabsanayaan. Waxba cid kuu dagaalamaysa ma jirdho. Firdhiye, run baanu kuu sheegaynaaye, ama futo dhaq ama Xasan Baraf keen ama dabadaada keen. Marka Dhulbaante waa laga tashanayaa. Haddaa caada qaato barateen Puntland u dhashay oo futada inii wada dhaqayo, dumarka inii soo jeensanayo, naag walbana akoonkeeday furaysaa, aakana way iibsan kardhaa, biakana way iibsanaysaa. Gaari aad leedihiin iyo risaaqada aad leedihiin halkaa inay inii maraan waa habeenkii xalay ahaa oo tagay. Go-aankaasna gabdhaha Puntland baa soo gaaray. Meesha ay joogaan go-aan bay ku soo gaaraan inaan isku kiinmiinayno. Markaad magan aad noqotaanna, markaasna aan tolnimadii fiirisaan. Waxaa xigto oo aan ku darayaa baarlamaanka wiilka ahaan jirayoo Warsangeli oo hadda mooday habar yaroo tuuto xiratay oo marba meel taagan, haddana weliba xildhibaana. Xildhibaanka aad ku hadda baarlamaanka aad ku ordaysid waa ka in adeerkaa ka qaaday oo futada u dhaqaysay maalintii horeba. Kaad ka qaaday oo maalintii horeba lagaaga qaaday in adeerkaabu ahaa, kaa hadda u socotidna in adeerkaa wey. Ma garateen? Ama futada salaax ama ha salaaxnin, Warsangeli waa Warsangeli, ama ha yaraado ama ha badnaado, Warsangeli waa Warsangeli. Warsangeligana waxaan dhahaynaa kan baarlamanka haysta hadda, waxaan dhahaynaa usoo taagana, usoo fiirinaynaa meel xuquuq baad Puntland ku leedahay, xuquuqdaada meel saar, annaga yaa naloo soo kortagina. Siciidanina waa madaxweynaha dalka ugu sarreeyo. Wallaahi anoo dumar ah hadeer oo nusqaan ah oo yariis ah, inaan haddii bilyan la ii dhiibo, bilyan oo Dani cay la i dhaho, aan caayan. Waa maxay? Anay dib iigu soo noqonaysaa. Waa tolka, waa madaxweynahaygii, mana caayan, mana caayi doono. Afkayguna ma kara inaan wax caayo. Waxaa xigto Puntland wiilasha u dhashay.
Oo gabdhuhu ka fiican yihiin oo ka wanaagsan yihiin, oo Xasan Baraf $100-ka u diyaarinayo, oo dalkooda ku burburinayo, oo hooyadiis ku burburinayo, oo habaryeerta ku burburinayo, oo waayeelkiisa ku burburinayo. Yaa waxaa kaga quusataa tii ka dhacday Garowe, dadkii ku agoomatoobay oo ka rajoobay baa weli la dhayi la'ya. Wiilasha Puntland u dhashayna waxaan dhahayaa, meel kasta ha joogaan, ama Mudug ha joogaan, ama Nugaal ha joogaan, ama Bari ha joogaan, ama Karkaar ha joogaan, isku mid weeye Puntland. Waxaad yeelateen, waxaad noqoteen barbaa xamdaa, barbaa ina xamdaa. Anaa hadeer ini leh, barbaa ina xamdaa. Waa maxay? $100 baad ku shaqaysa, $100na dalkaaga hodankaabaa kaaga macaan. Kuwa jiida galay oo baaba-ay oo hoogay oo balanbalay oo ilaa hadda ku jiro kama fiicnid, waa kula mid. Marka haddii aad xabad khamraa iyo aad siisatay jinqaada dalkaaga, markood adaa ba-ay, cidna waxba maada yeelin. Beri ka maalin haddii Puntland lacalaba wax gaaraan, waxa loo socdo waa adiga, biyaha lagugu dhaansanayaa. Taas marka hore caqliga maskaxdaada geli. Waxaa xigto wiil Sanyare laleeya. Anuu Sanyaro ma aqaane, goor uu Sanyaro loo bixiyeyna ma aqaane. Gabara wiil aan wiilkaa wiil habaryar u nahay weeye, maba aana dhalin anagu. Cumar Maxamuud baa lagu sheega, ma aha. Waa gabar aan dhalnayba, gabar aan habaryar baan u nahay, gabara ilmo adeernahaa baan dhashay, umana dhalan beesha Cumar Maxamuud. Qofkii dhaho beesha Cumar Maxamuud buu u dhashana wuu khaldanya, ma u dhalan beesha Cumar Maxamuud. Habaryar baan u nahay, habaryar baan u nahay. Anaa kuu sheegaya, habaryar baa anaaba in adeertay dhashay. Yaa Lehelow baa lala dhihi jiray magaciisa. Goorta magacan loo yeelay anigu waan garan waaye. Yaa Siciidanina asagaa wiil abti u yahay soo dhisay, soona taagay, magacna u yeelay. Marka waxaan dhahayaa, Sanyare, habar lehelowgaagii baa dib ugu noqonaysaa, Xasan Barafna wuu dhacayaa. Waxaa soo haray wiilka la dhaho Calaxoosh. Dalkaagii inaadeer, dalkaagii adigu aa lahayd baa kasoo degi laada. Marka hore waxaa caqli lagu yeeshaa kaad u dhalatay baad kasoo degi laada. Markaa kaaga kasoo degtid, dantaada markaa aqoon taadii baa ka degi laada. Ereygu ninka Hawiye ku yiri shalayna bal isdareemoo intaa maskaxdaada ka shaqaysay, bal ereygu keliya uu ku yiri dareen maskaxdaada taas gareeyo dareen. Puntlandna ma imaan kadhaan. Adiga iyo Sanyara waa isku mid baatiin, laba reer abti loo yahaa tidi. Anaa hadeer kuu sheegayo, laba reer abti loo yahaa tidi. Adnaga wiil gabar Ciise Maxamed oo reer Samataraa ku dhashay, asagana reer Islaana, asagana waxaa dhashay gabar Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumara. Reer abti baa labadiinaba layniiya. Waa maxay dalka haddaa u dhalateen? Waxyaalaha arkay kumina hadasheen, afkiinana kama keenteen, damiirna qof lehna ma keeni karo. Anoo naagaan keeni karin, bilyan haddii la ii dhiba, bilyan anaa damiirkayga aana keeni karin. Siciidani baa ina soo sharaxay, adna islaamkaa kusoo sharaxay oo ku qaymeeyey. Qaymihii islaamkana meel baa kaga dhacda. Isimadan waxaan dhahayaa, duubkiini dib ugu soo noqda. Siyaasi baa wada gashayna, duubkiini dib ugu noqda. Cali Xooshow, Fiqi wuxuu ku lahaa Puntland farafaree waa kaa haynaa, mise wiil reer abti loo yahay baa tahayo? Kuma xumid wiil reer abti leeyahay. Haddaan Puntland nahay kuma saqajaano. Dee farafareynta maxaad nooga qaadaysaa? Habar iyo gabar iyo oday iyo wiil isku mir baan taagana. Gabdhaha yagii baaba hadda heegaysan. Nawdaan waxaan ka imid Calmis, been kuuma sheegayo, waa soo dagaalama, haddana waa ku noqonayaa. Wixii soo farafareeyana la taagan baana. Waxa gabar Puntland u dhalatana waxaan ka codsanayaa, meesha adoonto joog, tuulo joog, magaalo joog, meel walba joog, waxaan codsanayaa yaa inay hal fara noqoto oo Puntland cadow bay yeelatay. Sokeeyihii baa cadow nagu noqday, bal shisheeyihii maxaa moodaa? Sokeeyihaan shala u guntanaa, sariir baan saarnaa, sariir Dhulbaante markii la weerarayay waa lay qaada, gaaraa laygu qaada, Dhulbaantena u ooyay, Majeerteenoo rogmada leh. Maantana farafaraynta Puntland bay ku yaacayaan. Marka waxaan dhahayaa dadka reer abtiga loo yahayna, waxaan dhahayaa Sanyaro ninka la leeyahay waa reer abti baa loo yahay, ninka la dhaho Cali Xoshna reer abti baa loo yahay. Waxaa la dhahayaa Puntland waxba kama qaadaysaan, wiilal reer abti loo yahay. Aakhir gurigiini baa kusoo noqotay, hooyadii naaskeedii baa kusoo noqonaysaa. Xasan Barafnimo wadayo. Xasan Baraf caqli hadduu leeyahay, gabdhaha iyo ciyaalka iyo agoonta buu dhulkooda u dayn lahaa. Intaas buu ku caqli qaado. Xasan Baraf caqli hadduu leeyahay, ilmaha ooyayo buu dhulkooda u dayn. Puntland maato cayrsanaysa ma aragta, Puntland maato uu fiirinaysa ma aragta. Puntland waa hal fara, waa hal fara. Macaaradkeeda inta macaaradka nagu ahna yaa oo caadaqaatadaana barbaa xamdaah. Anaa hadeer la taagan barbaa xamdaah, rag ma aha, waa bar xamdaah.
Dumarka qaarkood baa dhaame. Haddaan xiniyaha la bedeli karo, ragga xiniyaha waa kasoo bedelana. Dumarkayga qaarkood